Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sharci darro amaba khalad ku tilmaamay heshiiska ay dhowaan wada galeen asxaabta siyaasadda iyo madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay xisbiyada Somaliland awood u lahayn inay muddeeyaan wakhtiga ay qabsoomayso doorashooyinku, balse arrintaasi looga baahan yahay inay ku dhaqaaqaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland, oo uu sheegay inay iyagu awood u leeyihiin inay sheegi karaan wakhtiga ay doorasho dalka ka dhacayso.
Waa xeerka koowaad isna ee meesha yaalla. Anu waxaan qabaa, sidaa xildhibaanada hore bay ka dhawaaqiyeen, golahani mar haddii iminka doorashada soo hadal qaaday, in ay ujeeddadeena u weyn ay noqoto inaan golaha ku hagaamino siday doorasho u dhici lahayd, oo aan sidaa xildhibaanadu sheegeen baynu la wadaagno. Mar kasta aan waan idhaahdo in aynu laynoo arag dad doorashada dib u dhigaya. Mar haddii laysla qaatay, mar haddii ay saddexdaa xisbi saxeexdeen, ba anigu qaba laftigooda inay qaldan yihiin, oo waxa komishinka waktiga qiimeeya, komishinka waktiga ku dhawaaqa, komishinkaynu ka sugaynaa final isagoo go'aanka u qaadan lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa gol ahaan in aynu inagu iska diyaarino xaggeena wax allaale wixii xeer ku xidhan ee ah doorashooyinkaas in aynu hoos u eegno. Waxaan kaloo ku raacsanahay oo second garanayaa Xuseen Caydi, arrimahan doorashooyinku iyo xeerkaasi waa waxyaalo badan, qodobo badan iyo xeerar badan oo isdul yaala.
Dhinaca kalena, xildhibaan Obama waxa uu guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ka dalbaday in golaha wakiilada la horkeeno go'aan ay dhowaan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ka gaadheen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, si buu yidhi loo waafajiyo sharciga.
Cashir berigii dhaweyto waxaad qabateen oo for example soo saarteen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, go'aamaad ka soo saarteen, go'aamaha aad ka soo saarteen shir guddoon ahaan ama golo joogto ahaanba inaad la wadaagtaan golaha oo aynu halkan kaga doodno oo aynu isla eegno. Golahani waxaa muhiima in wuxuu ku hadlayaa inuu sharci noqdo. Golahani wuxuu go'aamo ka gaadhaya inuu sharci noqdo, inaynu iska hadalno un maaha oo waxuuna miidiyaha gelino, laakiin waxaa muhiim ah wax kasta golaheena ka soo baxaya inay sharciga ku fadhiyaan oo aynu hubinno go'aanka golahu qaatay ama shirguddoonku qaatay go'aan meel mara inuu noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa guddida joogtaha go'aanka ay gaadhay inay golaha la wadaagto oo ay golaha ay hor keento.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.